Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay silsiladda qoorta lagu xidho haddii ragga ay xidhaan diintu maxay ka qabtaa? Masalada silsiladahan qooraha la xiranayo ama kuwan dhagaha la gashanayo waa ziine iyo qurux. Inta anigu aqaana curfiga wakhtigeenna rag iyo gaal iyo muslimba dumarka lagu yaqaana inay isku qurxiyaan ay ku xaragoodaan. Meelaha lagu gadana dumar baa loo sameeyaa. Masalada tashabuhaana nabigu waa lacnaday ragga dumarka iska dhigaya ee wixii dumarka xidhanaya iyo dumarka rag iska dhigaya ee wixii ragga lagu yaqiinay xiranaya. Nabigu wuxuu lacnaday sal alay wasalam ninka yalbasu libsata almar'a, libsa almar'a, qof dumarka waxooda xidhanaya, iyo qofka dumarka ee talbasu labsa arajul, dharkii ragga xiranaysa. Marka masalada dhagadhagaa la xirtay iyo silsiladaha qoorta la gashaday curfiga dhaqanka hadda jiree naqaanaay waa ziinatu nisaa. Ragga khiyaarahana ma xirtaan. Ragga xirtaaye koox qolo fusaaqa iyo qolo dumar iska yeelyeel ahoo annagu xaggaasaan u badanna yidhaahdaan baan ku arkay. Xukunkuna khaalibkuu qaataaye inaad fusaaq isu ekaysiisana lama bannaana, inaad dumar iska dhigtana ma bannaana. Marka ragga uma bannaana min baab tashabuh binnisaa'i inay dumarka isu ekaysiinayaan oo sharciguna diiday. Waxay dumarku xidhaan ee ziinaday isku qurxiyaanna raggu inuu qaato la diiday bay ka mid tahay waxyaabaha lacnadda sababa inay nacladi ku dhacdo qofka naxariista laga fogeeyey ka mid noqonaysa. Wabillahi towfiiq.